بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanihi aan ku baranaynay imageska HTML aan ku baranaynay. Cashirkeena waxaan soo qaadanay tagga image, tagga labaadna qaadanay. Cashirkii labaad wuxuu ahaa tagga picture yidhahdo. Tagga iminka waxaan qaadanaynaa cashirkeenan oo isaga xidhan laba qaybood ka dhigayno, saddex qaybood ka dhigayno. Tagga loo yaqaano image inagoo markaa isticmaalayna map. Image map waxaan uga jeednaa ama looga jeedaa sawirkii aad haysatay inaad qaybihii u kala qaybin karaysid, qayb u kala qaybin karaysid, qayb markaad linki ahaan ku xiri karaysid, markaad gujisidna meel kale ugu geynayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan haysanaa sawirkan soo qaadanay iminka, waa sawirkeena. Marka waxaan doonaynaa qaybta casaanka markaan gujino inuu inoo soo saaro, inoo geeyo meel kale inoo gudbiyo ayaan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala cashirkeena imika waxaan ku qaadanaynaa sidaan ka dhigano rect. Waxaan ka dhigi karaynaa saddex qaybood. Circle baan ka dhigi karaynaa, waxaan ka dhigaynaa poly. Saddexdaas qaybood shape ayaan isticmaali karaynaa. Marka shapeka koowaad aan doonayna maanta inaan qaadano cashirkeena insha Allah waxaan isticmaalna rect. Markaasaan usoo sameynaya haddaba, marka hore waxaan keenayaa sawirka. Sawirka magacaan doonaya inaan isticmaalo magaciisu wuxuu ahaa, horta map maxaan uga faa'iideysan karaa? Waxaan uga faa'iideysan karaynaa mapka adduunka markaan keeno ama wadankii markaan keeno, gobol ahaan u qayb qaybin karaynaa. Gobol kasta markaa, gobol kasta marka linki marka mouseka gujiyo wuxuu ii soo saarayaa macluumaad ku saabsan kaasoo kale. Sida iminka kan waxaan socdaa la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus oo kale mapka adduunka hadda la isticmaalo. Marka waxaan doonaynaa tusaalaan ku siin karayaa. Iminka tan oo kale markaan dul saarno Soomaaliya waxaa inoo soo baxaya, markaan dul saarno tii kale Ethiopia waxaa inoo soo baxay tirada macluumaadkoodii. Marka waa hal sawir weeyaan, laakiin sawirkii baan kala qaybqaybay. Marka waxaa la isticmaalayaa mapka la isticmaalaya. Qaabkaan u sameynayna haddaba mapka, waxaan leenahay marka hore imagekii cadigan isticmaalaynaa, waxaana weeyaan sawirkan isticmaalaya wuxuu dhex yaalaa source dot, magaciisuna waa 9K weeyaan. Sawirkan soo saaraya waxaan isticmaalayaa open, waxaan odhanayaa marka open with, sawirkii me open with baan odhanaynaa. Soo saaray waan weeyaa edit ba dheh. Marka haddaba waxaan doonayaa sawirka qaybta cas baan doonaya markuu gujiyo inuu ii gujiyo, inuu ii bedelo Google. Qaabka horta uu sameynaya sawirkeeni caadiga ahaa waa kan. Markaan soo refresh garayno waxaad arkaysaa iminka inuu inoo keenay qaybta cas baan doonaya markaa inaan isticmaalno. Halka markaa waxaan leeyahay use map, mapka magaciisaan u bixinayaa anagoo isticmaalayna calaamadda daaqada ama afargeysta. Magaca mapkaan isticmaalaya waxa weeyaan map, sida magaca doontood u bixin karaysaa. Halkan haddaba map, map ereyga map aan isticmaalaya wuxuu leeyahay halkan magaca geli. Halkan maxaan geliyey? Map. Magaca doontid baad u bixin karaysaa, ma garatay? Anigu map baan markaa u isticmaalay, si allaala sida doontid baad ka dhigi karaysaa. Sidoo kale waxaan ka dhigayaa two baan ka dhigayaaba. Kadib halkan waxaan soo dhigayaa markaa map, tagga map waa tag close weeyaan, waana furayaa waana xidhayaa. Waxaan isticmaalayaa marka area. Areadan isticmaalayo waxaan halkan haystaa taggaas waa unclosed isaga weeyaan. Marka waxaan haystaa afar attribute baan haystaa, afar attribute ayaan haystaa. Attribute koobaad shapekiisa weeyaan. Shapekan isticmaalaya waa maxay? Waxaan isticmaalayaa rectangle, waa rect weeyaan. Coordskana wuxuu iga doonayaa positionka. Markaas halkana links waxaan siinayaa http Google.com. Waxaa markaad gujiso qaybta, markaan gujiyo waxaad ii gudbinaysaa google.com. Sawirkeeni haddaan soo qaado, waxaan sameynayaa calaamadaas. U fiirso, waxaan isticmaalayaa paintka caadigaan isticmaalayaa. Marka halkan waxaan leeyahay, waxaan sameynayaa rectangle baan sameynayaa. Markaan intaas sameynay kadib, waxaa laga doonayaa mouseka, afwan, yar weynaya sizeska si waan u muuqdo. Waxaa laga doonayaa haddaba maxay? Waxaa laga doonayaa cidhifkaas inaan mouseka saaro. Halkan u fiirso waxa soo baxaya. Halkan waxaa soo baxaya mousekaygu halkuu taagan yahay dhagaha iyo loolka pagekan X iyo Y-ga. Hadda wuxuu ka taagan yahay 472 472. Intaasaan qoranaynaa, nine laabin waa 472974. Kaa hoosena misuu noqonayaa isna? Marka labada cidhif weeyaan, kaa iyo kaasaan doonaya. Kaasna waa maxay? Isna waa one, waa 66241315. Xagan keegaya baan nidhi. Markaan mouseka isticmaalaya, halkan u fiirso, halkaas nambarada kusoo baxaya ayaan sideeda u qoranaya. Marka kuwii baan halkaa keenayaa. Waxaan haystay 472, comma, waxaan haystay 947, comma kale, waxaan haystay 624, comma, 19 13 1315. Hadda markaan soo refresh gareeyo qaybta, ma u fiirso sawirkan, mouseka u fiirso, mousekana dhaqaaqaya. Hadda u fiirso, waa sida caadiga, waa mouse caadi weeyaan. Marka intaan sawirka dul marayo waa caadi weeyaan, waxba wax ishkaala ma taagna, dhib male. Adiga hariga u taagay. Casaanka markaan raaco maxaa isu bedelayaa? Far ayuu markaa isu bedelayaa, linki ahaan buu markaa isticmaalaya. Haddaan gujiyana muxuu ii geenayaa? U fiirso, wuxuu ii gudbinayaa waxa loo yaqaano Google buu ii gudbinayaa. Marka waa qaybtaas oo keliya. Xitaa u fiirso iminka calaamad bay saas u yeelatay. Marka waa Google buu ii gudbinayaa. Marka sawirka gebigiisiiba maan isticmaalina, waxaan isticmaalay maxay? Qaybta casaanka oo keliya. Haddii iminka inta aan ka saaro hadda, haddaan iminka inta ka saaro, aan soo refresh gareeyo, mouseka waa caadi weeyaan ayuu noqonayaa. Haddii aan soo celiyana, waxaad arkaysaa markaas inuu mouseka isu bedelayo maxay? Far isu bedelayo. Marka Google ma waxaan isticmaalay sawirkii, waxaan ka dhigay maxay? Map baan u isticmaalay qaybtaasoo keliya. Sidaad doontid baad qayb qayb u samaynaysaa, qayb qayb baad u samaysan karaysaa sidaad doonaysid, caadi weeyaan. Adiga arkaya iminka. Marka qaybtan oo kale imika ku xidhnay, qaybtan aad ku xidhan karaysaa adigoo sheegaya magaceedii. Kan waa maxay? Magaciis muxuu noqonayaa? Kan magaciis muxuu noqonayaa? Caadi xitaa waxaad samaynaysaa halkan xitaa haddaad ka dhigtid waxa weeyaan ka qaadba, waxaad imaani karaysaa, waxaad leedahayba qaybtaasi maxay noqonaysaa baan leenahay. Mathalan, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay mathalan xagan titlekan siinaynaa, tusaale ahaan baan leenahay. Marka qofkii waxaa usoo baxaya qaybta imageka halkan. Intan kale, sawirka kale waxba usoo bixi maayo, mouseka dushiisa wax duba ordaya ma jiro. Laakiin qaybta casaanka markaan tago, maxaad arkaysaa ku qoran tahay? Qaybta cas baa ku qoran. Sababtu waa maxay? Halkaas oo keliya ayaa markaa ku sameeyey. Saasii ka faa'iidaysi wacan. Insha Allahu tacaala cashirkeena dambe ama cashiradeena labada cashiro dambe ayaan siinaynaa ka la yidhaahdo poly. Waxaan kala siinaynaa circle-kaasna gaar baanu siinaynaa. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.